Culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca waxay gobolkan ka soo qabteen cid kasta ayaa og, caalamka laga ogaya waxay ka soo qabteen, iyadoo gobolkan iyo deegaankan ay af libaax galeen oo khawaariji ay u soo hoobatay inay dadkan iyo deegaankan babaabi'iso, be waxay isku u istaageen oo ay garab istaageen in dadkan la difaaco oo diinkan iyo dadkan intaba la badbaadiyo. Maamul kasta iyo dowlad kasta maanta kamaysan dulqaadeen gobolkan haddii Ahlusunna Waljamaaca aysan jiri lahayn. Lama arkeen maantay gobolkan iyo gobollada ku xeeran, dowladnimana kama hirgasheen haddii Ahlusunna Waljamaaca aysan jiri lahayn. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Galmudug oo la wada dhistay oo la wada leeyahay oo cid kasta oo deegaankan iyo dadkan ka soo jeedaa ay xubin ka tahay inay maanta joojiyaan weerarka lagu hayo culimmada Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan ugu baaqaynaa inay weerarka ayaga ay ku hayaan ay ku jeediyaan khawaarijta deegaanka iyo dalka soo gashay oo doonaysa inay dadkan iyo deegaankan iyo dalkan baabi'iso. Waxaan ugu baaqaynaa in ay garab siiyaan siday ula dagaalami lahaayeen khawaarijta. Waxaan ognahay awalba inay deegaankan ayagu ka kiciyeen, inay u daba istaagaan baan rabnaa oo ay hubka ku taageeraan, ay qarashka ku taageeraan, ay ciidanka ku taageeraan, ay wax walba oo ay u baahan yihiin siday Al-Shabaab ula diriraan ay ku taageeraan. Haddii maamulku uusan arrintaasi uusan tixgelin, culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca 18-ka gobol oo Soomaaliya way joogaan, hal fara weeyaan. Ma doonayaan in mid ayaga ka mid ah si gardarro ah, si xadgudub ah lagu weeraro. Culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolka Mudug weeyaan wax maanta meeshaan iskugu yimid, waxayna ka soo hor jeedaan dagaalka iyo xadgudubka iyo dhibaatada lagu hayo culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca. Dhammaanteen far baan nahay, maamulkuna waxaa ugu baaqaynaa inuu xadgudubka iyo dhibaatada joojiyo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ahlusunna maxaad tidhaahdeen? Ahlusunna maxaad tidhaahdeen? Maamulka iyo deegaanka maxaad ka qabtaan waxa weerarka xadgudubka ah ay ku hayaan culimmada? Maxaad ka qabtaan? Maasha Allah.
War lagu tashtay nin ma oran waayo. Meeshaan aan maanta joognaahi waxaa isku yimid culumaa'udiin, cuquusha, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada, dhammaan in kale oo aysan hadda weli kaamiradu aysan qabanayn, dumarka, dhammaan qof walba shucuurtiisa iyo wixii uu qabo iyo baa isku soo bixisay dadkan. Warkaani ka soo baxayna wuxuu yahay inaan baaq siino dowladda Galmudug, dowladda Soomaaliya, dhammaan wax allaala wixii wax garanhaya oo ka naxaya mataqaanaa arrinta Galmudug, arrinta bahalka la yidhaahdo Soomaaliya. Waxaan is leenahay haddii ay bahalka la yidhahdo qof caqli lihi arko, wuxuu dareemahayaa dadkaani waxa ay dareemahayaan. Waxaan dareemaynaa dhibaato tiro badan, cilaab tiro badan, iyo waxaan dareemaynaa waxaan is leenahay dalka dib bay u ridahayaan. Waxaan leenahay dagaalka waxaan baaq ka bixinaynaa ka socda Galgaduud ka socda, hala joojiyaan leenahay, hala joojiyaan leenahay. Munaasabo maahan, kuma cabirnaan leenahay. Maantay meeshii la odhan lahaa dagaalku waa ku cabiran yahay. Waxaan leenahay madaxda iyo dadka sare, waxaan leenahay war dhinaca bidixdaabuu idinka jiraa dagaalku, xagguu idinka jiraa, waa idinka shisheeyaa baan leenahay. Meeshaa ku soo laabateen iyo dhinaca haddaa u socotaan ma ahan baan leenahay. Waxaan leenahay oo baaq nabadeed ku bixinaynaa in la joojiyo xabadda, jiif iyo joog qof walba inuu uga kaco, in la isku holo xabaddaasi inay joogsato. Xabaddaasi haddii sii socoto waa fool xun tahay, dadkao dhan bay kala gaaraysaa. Waxaan leenahay madaxda ha istaagto, ha istaagtaan leenahay. Qofkii ay ula muuqato inay in yar ku soo afgo'aysana, waxaan leenahay war in yar kusoo afgo'i maysaan leenahay, way fogaanaysaa, way dhirir badanaysaa. Marka koobaad waxaan rabaa inaan sheego oo aan ka booday, waxaan dadkan meesha dhoomaanay waa culummadii Ahlusunna Waljamaaca weeye. Dad baa kala duwan oo altixaadkooda iyo qurunkoodu tiro badan yahay. Annagu culummadu waa Ahlusunna Waljamaaca, odagu waa Ahlusunna Waljamaaca, dhallinyaradu waa Ahlusunna Waljamaaca. Dhammaanteen waxaan u soo baxnay oo ka qiiroonaynaa xabadda iyo dhibaatada iyo waxa loo cilaaminahayo culummadii dalka ka saartay khawaarijta, culummadii dalka difaacday oo diinta Islaamka difaacday.
Waxaan is leeyahay dadkii waxaa iskaga darmaday gaaladaa lala diririyo, islaamkaa lala dirira iskaga darmatay. Khawaarijta waan ka shishaysaa iyo dadkii la rabay in lala diriro. Dadkan dadkii la diriray meesha hadda aad joogtaan oo aad ku qaadanaysaan mushaarka, dadkii qabtay weeye, dadkii ka saaray weeye, khawaarijta dadkii ka saaray weeye. Waxaan leenahay annaga waa ka dhiidhinaynaa, ma ogolin. Hadday sii socotana waa gelaynaa haddii Ilaahay idmo.